Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaciyey sababtii uu ula kulmay Saadaq John iyo sidoo kaleba Cabdilaahi Aadan Kulane. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa waxa uu ka hadlay Cabdiraxmaan guulwadayntii oo kusoo dhammaatay kama dhoofi kartid garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa warbixin arrintaasi taabanaysa. Caliyare iyo sidoo kaleba Muudey waxa ay guulwadeen u ahaayeen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse waxaa loogu abaalguday in aysan ka dhoofi karin garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimada Muqdisho. War ayaan daawadayaal idinkaga heenaa dowladda federaalk Soomaaliya oo soo xirtay mashruuc sanado badan ka socday badda Soomaaliya. Waa qodob kale oo ku daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijraadkeenna. Qodobadaas ayaan isla falaqeyn doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxa aad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyey sababtuu ula kulmay Saadiq John iyo Cabdilaahi Aadan Kulane. Siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiye xisbiga mucaaradka ee Wadajir, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankii muranka badan dhaliyey ee uu habeen hore Dhuusamareeb kula yeeshay Saadiq John iyo Cabdilaahi Aadan Kulane. Labadaas sargaal ee uu la kulmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ahaa kuwii uu horey ugu eedeeyey in ay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday xaruntiisa bishii Disembar 2018 oo lagu dilay qaar ka mid a ilaaladiisa. Kulanka ayaa waxaa aada uga niyad jabay qaar ka mid a taageerayaasha Cabdiraxmaan iyo shacab kale oo ku eedeeyey in uu kursi xildhibaan dhaafsaday qadiyadiisa. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo saaray ku faahfaahiyey kulankaasi uu la yeeshay Saadiq John iyo sidoo kaleba Cabdilaahi Aadan Kulane. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay xilli dambe iskugu kaayo keenay Saadiq Cumar Xasan Saadiq John iyo Cabdilaahi Aadan Kulane oo labaduba xildhibaano uga soo baxay Galmudug. Kulanka oo aan lasii qorsheenin ayuu madaxweyne Qoorqoor codsaday in aan ka wada hadalno dhib guud iyo mid gaar ah oo hore inoo dhex yaalay. Isfahan iyo heshiis bilow ah ayaan gaarnay. Horey ayaan dad dhib noo geystay u cafinay, sababtoo ah siyaasadeenna ka argudasho iyo kala adkaansho ka mid maaha, laakiin marna cadaaladda ka tegi mayno. Qofka wixii dhib loo geysto waa cafi karaa goorta uu doono, gaar ahaan marka loogu soo geed fadhiisto. Tani maaha mid ka hor joogsanaysa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qofkii dhibane kale ah, inuu cadaalad helo ama raadsado. Siyaasi walba waxaa maxkamad dadweyne u ah sooyaalkiisa, dadku waa wada hayaan, isagana dan u tahay in uu markaasi ka garaabo gafkiisana cafis uga raadsado qof kasta oo wax ka tabanaysa. Haddii dalku yeesho maxkamado macno leh, waxay inoo xalin doonaan waxyaalo badan mustaqbalka, waana markaasi mid ay tahay in laga wada shaqeeyo sidii loo heli lahaa, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur kusoo qoray barta uu ku leeyahay Facebooka. Markaana daawadayaal, haddaynu eegno guulwadayntii oo kusoo dhammaatay kama dhoofi kartid garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimada Muqdisho. Siyaasiyiin ka mid ah kuwa sida weyn ugu dagaalgalay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya iyo damaciisa shakhsiyadeed ayaa maalmihii u dambeeyey wajahaya baadil xoogan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Banaadir oo 13-kii iyo 14-kii bishan doonayay in ay ka duulaan garoonka Muqdisho si ay u doontaan kuraas ay markaasi unguryeynayeen ayaa laga hor istaagay. Hadilka iyo soor istaagga lagu sameeyey Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa waxaa ka dambeeyey, sida ay sheegeen ilo xogogaal ah, madaxda Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba Galmudug. Laftagareen iyo Qoorqoor ayaa waxay xulafo siyaasadeed la yihiin madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, hase yeeshee midaasi waxba uma tarin ragga sanadaha badan u sacbatumaya Farmaajo. Dadka falaqeeya siyaasadda ayaa arrintan ku macneeyey mid laga baran karo cashir, una noqonaysa duruus ay tahay in ay si fiican u dhugtaan ragga uu wakhtiga kaga dhammaaday difaaca iyo guulwadeynta madaxda xilka haysa.
Ee muddaxileedkoodu dhammaaday. Labada nin ayaa sida muuqata hadda ku baxay in danihii Farmaajo Fahad iyo damacooda siyaasadeed isku meelmari waayey, waxaana Farmaajo Fahad ka go-an in ay ka cagawareejisto markaasi cid kasta, xataa haddii uu yahay guulwadaha xulafada. Kuraasta ay rabeen Cabdiweli Mudey iyo Caliyare Cali ayaa waxaa lasoo warinayaa in si gaara loogu xiray Maxamed Weli Cabdulaahi Sheekh iyo oo reer Australia iyo sidoo kaleba xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Balse kursigaasi la doortay maanta ee uu ku fadhiyey Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey waxaa maanta loo doortay shakhsi kale oo aan ahayn shaqsigii lagu xamanayay ee ahaa Maxamed Weli Cabdilaahi Sheekh. Si kastaba ha haatee, arrimahan ayaa imaanaya xilli laga dayrinayo doorashada golaha shacabka oo noqotay mid magacuyaal ah, maadaama inta badan xildhibaanada ku soo baxay kuraasta la doortay ay yihiin kuwa markii horeba loo xiray oo lasii ogaa. Markaana daawadayaal, haddaynu egno, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay soo hirtay mashruuc sanado badan ka socday badda Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah u xirtay mashruucii burcadbadeeda ee badweynta Hindiya, kaasi oo socda in ka badan 10 sano. Dowladda federaalk iyo Soomaaliya waxay Qaramada Midoobay ka codsatay in la joojiyo qaraarka golaha ammaanka ee la dagaalanka burcadbadeedka ee tirsigiisu yahay 2608, soona baxay sanadkii tegay 2021, laga bilaabo 3da bisha Maaj ee sanadkan cusub 2022. Go-aankan ayaa yimid ayada oo xeebaha Soomaaliya ay hadda noqdeen nabad, islamarkaana aysan jirin warbixin saxa oo caddeynaysa in ay halis dhanka nabadgelyada ah ee ka jirto isu socodka gaadiidka badda ee marabadda Jamhuuriyadda Federaalk iyo ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ahayd mashruuc la buunbuuniyey oo dowlado shisheeye ay shaqo ka dhigteen. Hase yeeshee, shalay oo taariikhdu ahayd 15-ka Februari 2022 ayay dowladda Soomaaliya u suura gashay in gebi ahaanba la xiro mashruucan sumcad xumada xambaarsanaa muddada dheer. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale, ayaa shalay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka sheegay in guud ahaan la joojiyey mashruuca la dagaalanka burcadbadeeda, maadaama aysan xeebaha Soomaaliya ka jirin wax burcadbadeeda. Danjire Abuukar Baale ayaa yidhi: "5-tii sano ee lasoo dhaafay wax weerar burcadbadeed ah kama aysan dhicin xeebaha dalkeenna. Sidaasi darteed, shaqada howlgalka caalamiga ah ee loogu magacdaray la dagaalanka burcadbadeeda waxaa looga faa'iideysan karaa arrimo lagu xoojin karo dowladnimada Soomaaliya ee taageerada beesha caalamka." Danjiraha ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay dadaalka ay bixinayaan saaxiibada Soomaaliya si loo gaaro hiigsiga fog. Ugu dambeynna daawadayaal, haddaan eegno, baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa buriyey go-aankii Abi ee ka dhashay dagaalka TPLF. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa shalay oo markaasi taariikhdu ay ku beegneed 15-ka bisha labaad ee February sanadka cusub 2022 u codeeyey in la qaado xaaladii deg dega ahayd ee Itoobiya la geliyo bishii Nofembar ee sanadkii tegay, xilligaas oo dagaalyahanada jabhadda Tigree ay kusoo siqayeen magaalada caasimada Addis Ababa. Markii hore xaaladan deg deg ah ayaa Itoobiya looga dhawaaqay in ay dalkaasi saarnaato muddo 6 bilood ah oo kasoo bilaabanaysay bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2021, laakiin haatan baarlamaanka ayaa goostay inuu goorar sii qaado. Mudanayaasha baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa ku doodaya in xaaladda ammaanka ee dalkaasi ay soo hagaagtay, islamarkaana xaaladda deg deg ah ee la soo rogay ee waxyeeleysay muuqaalkii caalamiga ahaa ee dalkaasi laga haystay. Qaar ka mid a mudanayaasha ayaa kasoo horjeestay go-aanka, iyagoo ku dooday in jabhadda Tigreega markaasi ay weli dagaal kula jiraan ciidamada dowladda ee gobolka Canfarta, sida la tuhunsan yahayna ay qorsheynayaan in ay weeraro cusub kusoo qaadaan gobolka Amxaarada. Laakiin mudanayaasha xisbiga dowladda ugu jira baarlamaanka ayaa sheegay in hadda ay suurtagal tahay in la xakameeyo halis kasta oo dowladda kasoo wajahaysa mucaaradka, iyadoo loo mariyo hanaanka hirgelinta sharciga ee caadiga ah. Dowladda Itoobiya ayaa 6da bilood ee xaaladda deg deg ah ku dhawaaqday bishii Nofembar, markii laga yaabay xowliga ay ku socdeen jabhadda TPLF oo 200 oo kilomitir oo keliya u jeersaday caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. TPLF waxay sheegtay in ciidamadeeda ay markii dambe si iskood ah dib ugu gurteen si ay ugu gogol xaaraan wadahadallo nabadeed, laakiin dowladda Itoobiya ayaa hadalkaasi naqdisay oo sheegtay in awood ay dib ugu riixeen. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa ku eedeeyay dowladda.
In ay xaaladda degdega ah ee dalkaasi kusoo rogtay ee u isticmaashay in ay kusoo qabqabato dad shacab ah oo ku noolaa Addis Ababa, kuwa oo badankooda kasoo jeeda qowmiyadda Tigree. Bishii Nofembar, guddiga xuquuqul insaanka Itoobiya ayaa sheegay in ay ka argagaxeen sida booliiska Itoobiya ay u beegsanayeen, wuxuuna guddiga abuuray kooxo soo baarta arrintaasi. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda, baarayaasha ayaa lagu amray in ay hooshooda kusoo dhammeeyaan muddo bilah oo wixii ay baaritaankooda kusoo ogaadeenna ay la wadaagaan guddigan. Wasaaradda cadaaladda ee dalka Itoobiya ayaa loo sheegay inay wax ka qabato kiisaska kale ee la xiriira gabodfalada lagu geysanayo, iyadoo loo cuskanayo xaaladda degdega. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Tubta Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga mararka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doona, ammaano Allah.